Naagaha oo beerka iyo buga kusoo koreen inaa laga garaaco, Farxiyo Fiska makusoo korin house like that, guri noocaas makusoo korin Farxiyo. Aniga personally aan u aqaanaa. Naagaha oo kusoo koreenna inay, maxaa ku dhaha, ragga ee biilaanoo weli hujiga candhuufta loogu tufo. Farxiyo, she did not grow up in a house like that. Farxiyo ragga shaatiga oo kale u bedesho ka jirta, mafahme? Ninkaana from the days guursadeen ilaa hadeertan iidaa hayse. Libaaxa waa ku saxsan tahay. Thank you so much, abowe, for standing up inaa gabar Soomaaliyeed aa u istaagtay. This is not about qabiil, this is about gabadha Soomaaliyeed. Ninka ragga macnaheed wuxuu wiilkan u hadlo oo sida u hadlay waxay lamid tahay anaga dhan oo noo istaagay, not only Farxiyo. Marka idinka gabdhihin inaa isku laabatiin waxaa waaye Ladan iyo gabdhaha kale. Bal is maanta haddaa positionkaas aa ku jiri laheedeen, maxaa rabi laheedeen? Nin libaaxoo kale nii istaago mise nin nii dhaho hala garaaco, nin iyo naag waaye, we don't care, dhigahani laga xirto?
Haye, Tokyo, mahadsan tahay.
No. Marka waa mahadsantahay Deeq, aadaa u mahadsantahay. Libaax, adigana aad iyo aadaa u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Anaa hadlaya marka.
Ila adeeray.
Libaax.
Adaa mudan. Deeqow, ogaas aan soo kufiya. Marka waxaan ku soo kufinayaa niyoo gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, waxyaalahan aad wadaan hadda bulsho Soomaaliyeed aa hoos inaga dhegaysanaysa. Meesha aad ragga Soomaaliyeed ma wada xumo, anaa ani leh inta xun meeshaad usoo wada jeesan laheedeen, runtana u sheegi laheedeen. Laakiin inaad tiraahdo horta waxaa Soomaaliya baabi'inaya nin iyo naagtiis waa isdilaan, waa isbaxayaan. Waar nin iyo naagtiis isma dili karaan, ismana qaban karaan. Hadday isqabtaan halkaasaa kala maraysaan. Haddii aad isleedahay gabadhi waa soo iibsatay ba, haddaad guursatay yacni waad soo iibsatay ba iska dhaadhicisay, dee maadan soo iibsan. Gabadhan aabbay leedahay, hooyaa dhashay, qabiil bay ka soo jeedaa. Sometimes waxaan la yaabaa gabar qabiil male baa lagu leeyahay. Muxuu u lahaan weyde gabadhu hadday nin xun guursato oo ninka xun madaxa cag kala dhaco oo indhaha candhufo uu kaga tufo, qabiil bay yeelanaysaa walaalle. Lamana adoonsan karo gabar Soomaaliyeed. Yaa baneeyey in la adoonsado gabar Soomaaliyeed? Bal noo sheega. In kab lala dhaco, in bakeeri lala dhaco, in qol lagu soo xirto, in diraca laga jeexjeexo, in magaalada la geliyo ayadoo qaawan ee tiraahdo ibadbaadiyay. Sumcadarrada intaa ka xun aan sii daawan karna maxay tahay? Arrimaha runtaas u sheegno. Adduunkan kafrantaada cad baa kaa raacaysa, awlaadna waa kasii tegi doontaa, dumarna waa dhali doontaa. Ma aha macnaheed inaad qabiil ka hadashaan. War qabiil maanta oo kale laguma taageeri karo. Anigu dadka meega qaata baan ahay, qabiilada waa ku kaftamaa xaqiiqada, laakiin waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo la dulminayo inaadeer dee qabiil uma fuuli karo, mana oran karo ninkaa saxan.
Iyo soo kufi walaal, maahe Soomaalinimo uma hadlaysid.
Waxaan kusoo kufinayaa Mubaarak October, dhegeysta adeer, Mubaarak October xataa hadduu xabsiga ka soo baxo, gabdhow hadda ay maqlaysaan, meesha aad ku aragtaan ku baadila, meel allaala meesha aad ku aragtaan kabla dhaca baastarka.
Ay, waa dhamaatay. Ay, waa dhamaatay. Waa dhamaatay, libaax waa dhamaatay, libaax waa dhamaatay.
Deeqo qaado.
Libaax waa dhamaatay. Anigu waa soo gaabinayaa, anigu waa soo gaabinayaa. Ayaantaan oo dhan waxaan maqlaayay Farxiyo Fiska, ninka iyadaa biisha yaan laga dhexgelin, si fiican ii dhegaysta. Dayaxdan Nuur ilaa u naxariista, xaaskiisa ayadaa biili jirtay. Ninkan leeyahay Nimcaan Hilaac, xaaskiisa ayadaa biilisoo Maraykanka keensatay. Ninkan leeyahay Mursal, xaaskiisa ayadaa biilisoo Maraykanka keensatay. Ninkan leeyahay Suldaan Saraar Seraar, xaaskiisa isagaa biilisoo qurbaha keensatay. Ninkan leeyahay maxaa la jiray Qamar Suugaani, xaaskiisa ayadaa biilisoo Nairobi ku hayn jirtay. Marka ilmaad reyaalow, fanaaniinta dhan ayaa xaaskooda biilaan. October waxa keli ka dhiga waxaa malaya inuu nima dhibaana yahay oo meesha iyo sitana ka wataan. Dadka kale oo ma aragtaan indhaha ku arki weyde, waxaa leeyahay doqontu indhaheeda meesha ay wanaagsan keliya wax ku artaa, meesha waxaa la dhihi jiray meesha xun wax ku artaa, meesha wanaagsan wax kuma aragto. Maxaa ninkan asaga keli ka dhiga in la biilo? Fanaana la biilin miyaa jira? Hebel iyo hebel iyo hebel, caawa dhan baan nii wadi karaa, wallahaya caawa dhan baan nii wadi karaa. Waraa fanaaniinta dhan baa la biilaa, xaasaskooda biilaan, wada ogtihiin. Naagahan waxay jecel yihiin wax heesa oo cod macaan, ayaguna waxay guursadaan midii ayaga ay haysan karta oo lacag siin karta oo dhaqan karta guursadaan nimanka fanaaniinta, waa ogtihiin. Waa la jecel yahay markay ragga Soomaaliya heesaan ee fanaaniin noqdaan, dumarka inta ugu wanaagsan lacagta heesaan ku yaacda oo guursata oo haysta si ilmo ciyaala loo koriyaa. Marka ninkan meeshaas ha laga saaro, hebel xaaskiisa ayadaa biilaysay. Fanaanaan la biilin maalintaa keentaan ninkaas keli uu noqdo waa nila qaadanayaa. Laakiinse aanu fanaaniinta magacoodana hore uma sheegin, hadda inaan sheegay ma rabin. Laakiinse ilaa maalintii uu ninkan gabadhaan isdagaaleen waxaa maqlay way biili jirtay, way biili jirtay. In maarata taas waa disgusting. Midda labaad aan raba inaan dhaho waxay tahay Haa, midda labaad aan raba inaan dhaho
Nasab nasab dhalay.
Deeqo gabadha miyaa Gabdhaha ka sheekeynaysa ma la dilay?
Muud.
Ii sheeg haddaba.
May, dilitaanka usoo noqonayna, dilitaanka mada biilitaanka ka hadlaya.
Ceeb weyn waxaan aan ku taageernaa.
Wixii Wixii biilka ka hadlaya, biilka meesha ka saarayo, doontaas meesha ka saarayo.
Ayo, bal dilitaanka usoo laabo marka.
Waa usoo noqonaya dilitaanka.
Wax badan baa aamusnaa, hala isiiyo. Hal mar hala isiiyo, deganaya.
Dilitaanka dilitaanka usoo noqonaya. Dilitaanka usoo noqonaya. Dhegeysta madriyaalow, in gabar la dilo oo weliba xaaskaaga la dilo, ninkan leeyahay October waa ku khalad. Gabadhii gabadhaha Soomaaliya u qurxoonayd U deganayd, u afgaabnayd buu guursaday. U malayn maayo gabadha inay marna asaga ka khaldanayd, asagoo weliba la leeyahay, maxaa la dhihi jira, waa nin laangaabi, see u guursan karaa gabar noocaana? Inuu hawada geystay ahayd oo dadka ka balbalaariyo oo maaragtay iska dhisay ahayd. Halkaas inuu iska fiiriyay ahayd, doqonnimo qaaday.